Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxa Ilaahay maanta isoo joojiyey oo dhegahaygana aan hadalkoodii ku maqlayaa, indhahaygana aan ku arkayaa, Allah yarxamu Gaariya hadalkii uu yidhi: "Dharaar baa iman doonta dadka Awdal iyo Sool ee aadan u hakrateen." Tuducaa gabayga ama dhammaystiri karaayo. Ilaahay waa isoo joojiyey maanta. Waxaan u soo joogay siyaasigii, xakiimkii, marxuum raxama Allaahu calayhi raxmatulabraar Cali Khaliif Galaydh ee yidhi: "War wax aynu wada leenahay aan samaysanno." Ee heshiis la galay Siilaanyo oo nool, maantana nool, ee Muuse diiday. Qabriga dadkii ku jiray ayaa Muuse maanta ku markhaati furaya, dadka noolna hadalkood baddaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, talo talo horaan u sheegay, waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Muusoo, wixii aad ka dagaalantay ayaad beenaysay oo aad ku tilmaantay maanta inay ahaayeen xaqdarro. Waa lee dulmiyey baad tidhi, oo maxaad samaynaysaa maanta adiya rajiimkaagu? Taariikh iska dhan oo ummadi lahayd baad, Muusow, beenaysay. Somali National Movement meelna dastuurkeedu kala go' kagama yaal. Waxaad Burco ka samaynaysayee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allaha u naxariistay, iyo Garxajis aad ku xagxaganaysay, ujeeddadeedu maantay ahayd. Maantana qofna wax uma aadan hambayn, Ilaaha ku abuurtay wax uma aadan hambayn, reer Hargaysa wax uma aadan hambayn, Burco wax uma hambayn, Ceerigaaba wax uguma hambayn, Berbera wax uma aadan hambayn, ummadda wada dhalatayna wax uma aadan hambayn. Waadigaa ku soo daldalaaya ciidan Laascaanood, waadigaa Laascaanood dumiyey. Hargaysaba way dusaneed, waa la dhisay, Muuse. Qoorqabad qoollaydu biyaha kuma cabto, Muusow. War dagaalka jooji. War wax kula taliya miyaad weyday? War Ilaahay miyaad ilowday? War adigu miyaad is allowday? War taariikhda miyaad allowday? War dagaalka jooji, nin yahow. Laascaanood dadka deggan dhulka waxba kama yaalliin. Waa dad leh aan tashanno, waa dad leh masiirkayaga annagaa leh, waa dad leh ra'yigayaga annagaa leh, waa dad leh annagu go'id ma rabnee calankaa Soomaaliyeed baannu rabnaa. Maxaad u leynaysaa? Xal maaha oo xeer maaha oo xeegaan maaha oo wax aan ku tilmaamo ma garanayo. Muusow, dagaalka jooji oo maqal.
Dadka kula talinaya ee guurtida ah, oo maqal dadka waxgaranaya, oo maqal culimmada Hargeysa joogta, oo maqal shacbiga, oo maqal oo Ilaahay u noqo. Waar Ilaahay u toobadkeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, reer Laascaanood, inaad tashataan gar baad u leedihiin, inaad masiirkiinna ka tashataanna xaq baad u leedihiin. Waxaan idin leeyahay, reer Laascaanoodow, dagaalku yaanuu ku dambayn Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Dagaalku yaanuu ku dambayn Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Dagaalku yaanuu ku dambayn Sacad Yoonis iyo Dhulbahante. Rajiim Muuse Biixi leeyahay oo reer weliba ku jiro oo inakoore ku jiro ayaa dagaalamaya oo gardarro idinkula diriraya. Intaana reer Laascaanood baan leeyahay, taladu yaanay idinka hoos bixin. Xaq baad u leedihiin inaad difaacdaan naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Xaq baad u leedihiin inaad tashataan, xaq baad u leedihiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan ogahay shiikh iyo shariifba inay Muuse ka quusteen, wadaad iyo waranle inay Muuse ka quusteen, taajir iyo jeeble inay Muuse ka quusteen. Waa Muuse iyo rajiimkiisa. Waa taariikh aan hadhi doonin, ku qormaysa kitaabka, ku qormaysa sooyaalka. Waa baatil waxa uu wadaa Muuse Biixi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, ka daa dagaalka Habar Jeclo aad aloosaysid. Ka daa, ka daa, ka daa. Xabaddu Hargeysa hadday gaadhi weydo, ha gaadhsiin adigu Burco. Ka daa, ka bax. Caaqil baa ku dhalay, adna caaqil baad ahay. Warlord baad isu beddeshay. Intaana Maxamed Kaahin iga gaadhsiiya. Habar Jeclooy, hal cod ku hadla, kuma ka baxa dagaalka. Wallaahi waxaa la rabaa in idinka iyo Dhulbahante dagaalka layskaga kii baxo. Hana yeelinina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين.